Fargodow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay ku wajaheen magaalada Laascaanood maamulka Waqooyi Bari oo laga dhisay, waxaana la sheegay in caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ka qayb geli doonaan. Waxaa diidan Somaliland oo la sheegay inay qaraxyo iyo dhibaato la doonayso mas-uuliyiinta halkaas tegayso, inkastoo maamulka Waqooyi Bari ay arrimahaasi ay kasoo horjeedaan, dhexdana ay u xirteen inay ka hortagaan cid kastoo amniga lidi ku ah. Saciid Cabdullaahi Deni asagana kacdoona wajahaya, wuxuu leeyahay naftigiisa maamulka Waqooyi Bari wax la yidhaha ma jiraan, xad naga dhexeeyo xuduudna ma jirto. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni, Cabdiraxmaan Ciro, anu waan ixtiraamaa Ciro, waa nin Soomaaliyeed wey. Cabdiraxmaan Ciro sidii Muuse Biixi weli kama aanan samrin. Muuse Biixi baan saan u lahaa wuu roonaan doonaa, wuu roonaan doonaa, iyo markii ugu dambeysay buu lafta nagaa
Oo rukubsi.
Lafta nagaa buu rukub siiyey. Adaa kaa maqlashay rukubay, somaad gartay ba? Cabdiraxmaan Ciro marka iyo nidaamka hadda uu hogaaminayo weli dhaliil uma hayo weli, yacni waan taageersanahay, run baa fiican, ma garan, waan taageersanahay weli. Waa dad, waa niman wadaniyiina oo xataa fiiri, waxaan waxyaabahan ku taageersanahay qoladan haba diideene, inkastoo tanu ay kaba tagtay oo hadda culays badan ayna iguba haynin oo la dhihi karo Somaliland way ka go'day, culays badan ba igu haynin, laakiin haddana waa niman shacabkooda ka naxahaya. Shacabka Somalilanderka ah ee ku nool deegaanadaasi, Cire iyo wasiiradiisa iyo golihiisa wasiir waa niman ka naxahaya wey. U fiirsa adugu, wax walba ku jaban, wax walba, yacni waa niman la tacaadufaya wey. Laakiin Muuse Bixi de xoolo unbuu urursanaya de, xoolo unbuu urursanaya, nin macna ku fadhiya ma ahayn. Marka maamulkaas anigu horta waa taageersanahay oo weli nin karbaashahaya horta ma ihi. Hadda ka horra waan sheegay inay dadkaas noolaadaanoo horumar gaadhaanoo horey u socdaan waan jeclahay. So waxaad gartay maa? Taas waa taas wey. Middan waxaa kuu soo hadhay
safarka ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dee nin Fardhiye la dhaha horta meesha lasoo saaray. Firdhiye iyo tiimkiisiina anuu waagii horaan qaraxyo iyo wax uga cadsoonaye, hadda tee shaqaaqaba ma jirtaba, wax loogu soo gabadaa ma jirto.
ma
Oo wafdi imaanaya, wafdigana madaxtooyada uun baalki baa la geyni, haddii la geyn halkaa unbay bahashu ka dhici.
Shacabka soo dhaweynayo waxaana in la kala ordisiyaa la rabaa.
Shacabka soo dhaweynaya iyo shacabkana horta sidoodaba hal baan kuu sheegaya. Beri dhexdaa ayaa waxaan idhi koonfurtu laba simikaar bay wadataa. Koonfurtu laba simikaar bay wadataa. Labada simikaar ee koonfurtu wadata waxaa weeye, mid kooxii argixisada bay kula shaqaynayaan, midka kalena waxay kula shaqaynayaan dowladdii bay kula shaqaynayaan. Yaa dhex galay marka? Shacabka waa lagu beermay. Shacabka waa lagu beermay.
Dharcada lagu badiyey.
Ha, shacabka waa lagu beermay, dhar caddi baa lagu badiyey. Laakiin qoladan reer Khaatumo ama Waqooyi Bari nimankan laleeyahay, shacabkaa dowladnimada gacmaha ku wataba.
Iyaga hormuud ah.
Iyagiibaba hormuud ah. Marka argagixiso kow Saciid Cabdullaahi Deni laba dhe nin taageersan iyo Somaliland dad ka socdo oo dhankaas u Fidno wada.
Oo fidno wada.
Innaba waxaan ogolaanayna shacabka Waqooyi Bari ma ogolaanaya. Marka waxaanay iyagaa yabyabtay, iyagaa usoo dhintay, iyagaa usoo rafaaday. Islaanta maxaan ku dhihi 70 jirka ee burdiga wadata ee Laascaanood ku nool, ruuxay garan weydo iyo ninkii guri ka karaysanaya, war maxaad ahayd bay dhihi. Warniyow, kuma garanaya xageed ka imaatay, laga karinba maayo guri. Markaa kadib baalaamaha ammaanka ayaa lala socodsiin oo la dhihi, war bal nin baa guri naga karaysanaya, bal kaalay arka.
Aad iyo aad.
Marka islaanta 70 jirka ee Laascaanood ku nool iyo deegaanadaasi iyo wiilka dhallinyarada ah ee halkaa jooga wuxuu fahansan yahay, ila dadku isha iska wada yaqaanaane, qofka ku soo biiray magaalada ee aynan aqoonin ama ay ka shakinayaan, markaba laamaha ammaanka u sheegi.
Aad iyo aad.
Way dhib yar tahay marka in ammaankii la sugo. Waxaa kuu soo hadhay xafladda caleemasaarka. Xafladda caleemasaarka waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Waxyaabaha aan Xasan Sheekh ku ammaanay ka mid tahay labada qodob ee mar walbaba aan dhaho, labada qodob buu Xasan intuu joogay aad maaragtay yaan anu ku ammaanaya, qofka lama xasto. Waa barnaamijka doorashada baarlamaanku inay shacabka soo doortaan, teendhadiina lagu noqdo oo dad xalaal ah oo quman oo aynan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo Aqoontooda ku soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed ka naxaya in meesha la keeno, ciddii ay doonaanna ay doortaan, Ilaahu beesha ma dhibaana ha noqdee.
aqoontooda kusoo baxa.
Soo waxaad gartay ma? Qofka ay u arkaan maslaxada ummadda inuu hayo waa sax in la doorto, qof walba baa wixiisa lagu soo doorto.
Aad iyo aad.
Kow, qof walba qofka kale intuu ka aqoon badan yahayna wuxuu garanayaa dalka Soomaaliyeed baahida loo qaba midnimada iyo walaalnimada iyo in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo ayuu dareemayaa. Laakiin nin fooxa guri jiro, maxaan ku dhahay, meelaha joogay ama mid, maxaan ku dhahay, meelaha ka kalluumaysan jiro, wax alaala wuxuu garanaya aan jirin ee ninka uu soo qoray magaciisa garanaya, dee waxba ma garanayo.
Aad iyo aad.
Hadda baarlamaanka waxaa la yidhi waa baarlamaankii ugu aqoon daraa ee soo mara dalka Soomaaliya.
Ma waxaad aragtay adigu baarlamaan niman Ceelbarde ka soo Firimbiga ah iyo niman waagii dee laisku dhacsanaa Koonfur Galbeed iyo waad garanaysaa, waxaan malaynayaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya, niman Koonfur Galbeed leh waa nahay oo ku haya Etoobiya waxay noo gashay walaalnimo oo shacabkanagii baa ku qaxay.
Baarlamaankooda firimbiga.
Bal u fiirso, mid okiyaalo madow qabo waxaan arkaya ku haya Ceel Barde baan anu ka soo baxay oo waxaa weeye Fiiri, maya, bal inuu khaldan yahay baa kuu sheegaya ninkaas.
Etoobiya wanaag qofna uma gashay.
Nin xanuunsan baan u ekaa, yacni dhibarka ka xanuunsan. Wuxuu leeyahay shacabkanagu markay qaxaan waxay ku qaxaan Etoobiya. War dhulka ma dhul Etoobiya mise waa dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya xoog ku haysato?
Dowlad deegaanka Soomaalida wa.
Dowlad deegaanka.
Soomaalida nabadgelisa maga, Etoobiya ma nabadgelin.
Xagee ka nabadgelisay? Dhulku waa dhul Soomaaliyeed wey. 60 sano maba haysataba, 54-tii bay iyo Etoobiya qabsatay meesha oo Ingiriisku ku wareejiyey. Etoobiya iyadoo af gudan bay buuraha iyo waxay ka imaatay waqooyiba ka imaatay. Xataa Oromadan hadda dalka Etoobiya haysata waa la qabsaday, waa niman la qabsaday wey. Etoobiya wax la dhaha maba jirinba.
Aad iyo aad.
Niman Abasiniyiin la yidhaahdo oo boqortooye ah oo waqooyiga Etoobiya ka jiraa jiri jiray. Oromaduna gaar bay u dhaqmi jirtay oo Oromadan iyagaa diinta ka bedelo, waxaan ka bedelay. Waagii dambena Oromada intaysa qabsadeen ba haddana Soomaalida ku darsadeen.
Fargodow.
Marka baarlamaanku wuxuu noqonayaa baarlamaankii ugu xumaa wey. Marka qolada waxaan leeyahay, hadalka aan soo gaabiye, ha soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hawshooda iyagu waaba hirgashay, hawshoodana ha socotay. Saciid Cabdullaahi Danina awal hore mar walba waan sheegaa, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro yaa cadowsan?
Ayagoo Somaliland marka la yidhahdo iyo Puntland waxay cadow u arkaan Somaliland.
Uma arkaane, anu waxaan u arkaa Saciid Cabdullaahi Deni waan u arkaa. Saciid Cabdullaahi Deni, tusaale ahaan Somaliland haddii ay diidan tahay hal mar, hadday diidan tahay inay nimankanu dowlad noqdaan oo wax noqdaan, anigu waa fikirkaga de.
Siciidana kasii fog yaalada.
Saciid may hal mar marka ay doonayaan inay diidan yihiin, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland 20 jeer bay diidan tahay.
Way kasii fog tahay.
Way ka fog yihiin.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordho. Adaha reer Ethiopia waxaa soo baxay Abyssinian ku keenay bas ka tagay Nairobi ee tagaya meesha la yidhahdo Addis Ababa direct. Maanta duhurka baxa, duhurkeeda kalena wuxuu joogaa Addis Ababa. Qofkii rabo baskaas wuu ka faa'iidaysan karaa. Waa jaanis aan hore u jirin.
Maxaa tiri? Bas hee?
Bas Nairobi ka baxay oo tagaya meesha la yidhahdo Addis Ababa oo one day ku soconaya, caawa keliya markuu dhaxo, beri Addis Ababa joogaa duhurka.
Waa baska jiifka.
Ah, baska.
Horta Horta yar baa kaa saxaya.
Abyssinia ku qoran baskaas.
Waxaad tiri adiga reer Etoobiya. Anigu reer Etoobiya mi reer Ogaadeynayaan baan ahay.
Reer dowlad deegaanka tahay.
Dowlad deegaan xataa mi Ogaadeynayaan baan ahay anigu. Soomaali Galbeed baan ahay. Soo waxaad gartay ma?
Sax.
Hadday kasii Waan tagnaa.
Dee Addis Ababa ma tagtaan? Soo ma tagtiin?
Hadday kasii fursan weydo, waxaan ahay ayada marka laga reebo dowlad deegaanka Soomaalidaan ahay.
Okay, hadda markii bixitaan la yidhaahdo, soo fursad dhow ma aha markii la fiiriyo?
Waa Fursadda horta baskani waxyaabuhu kaga duwan yahay basaskii horaan rabaa inaan
Haddaa Addis Ababa tagto, soo Jigjiga kama sii dhow.
Waa ka dhowdahayba, waaba tan bad waan kuu sheegayaaba.
Saasaan ka wadaa.
Haa. Horta baskan dadku ma garanayaan. Basku si wuu u fiican yahay, sina waa uu xun yahay. Si wuu u fiican yahayoo kurayda dhalinyarada iyo fuudleyga yararka ah horta waa u daran yahay. Baskani wuxuu leeyahay laba sariirood oo waa bas aad fadhinaysa meehe, waa bas sariir baad leedahay.
Iska raaxaysanaysid.
Waaba seexanba iyo barkintii buu kuu leeyahay. Barkintii iyo sariirtii buu kuu leeyahay iyo guy aad huwan lahayd buu kuu leeyahay basku. Si caadi hadda u seexana jujuuba ma ah. Kow, daahii yaraa eed soo ceshanaysayna wuu leeyahay.
Oo adig ku gooniya.
Adig kuu goonaa. Keligaana ma ahee, waa adiga iyo waa laba nafar baad ku tihiin.
Laba nafar waa.
Laba nafar baad ku tihiin baska. Laba nafar ayaad horta baska ku tihiin. Hindiyaan ku arkay. Hindiya ayaan ku arkay dhaqanka.
Dhaqankaas oo kale. Tareenadana waa la sameeyaa.
Haa. Marka waxa weeyaan waa laba sariirood oo isku dhegan iyo barkimahooda iyo bustahooda.
Marka waa iska seexanaya, beriyaa soo kacay.
Waa seexani. Marka waxaan yacni diidanahay barnaamijka dad halis buu keeni.
Halis soo keeni karaa barnaamijkan Marka loo fiiriyo Soomaalida dhaqanka Islaamka.
Soomaalida dhaqanka Islaamka.
Aad iyo aad.
Haddii wiil dhalinyaro iyo gabadh yaroo, maxaan ku dhahay, Ha, gabadh yaroo, maxaan ku dhahay, nacnacayta ah.
Oo isla socdo, isla safraay. Haddii meesha la isla geliyo dhibaata ka iman
Haddii isla geliyo oo daahi yaraan ay xidhaan, Ilaa habeenkii buu guuraya, ma garan.
dhibaata ka iman karta.
Nalkana waa la deminayaa, ogow. Nalkana
Culeys weyn iman hanalka waa la daminaya, gaariga u socdaa.
Ha, nalka waa la demin. Nalka markii la demiyo, daahi yaraa baad saa dhahaysaa, laba sariirood baad ku jirtaan, baaskiinuu ruux mahayaaba, waad isku sii qaxaysaan hadi.
Wareera ka jiro. Waa arki doonaa, haa.
Waad isku sii qaxaysaan. Qofkii marka Ilaahay intuu ka cabsoonhayo, wadaad sidaydoo kalaana, wuxuu dhihi: "War meesha anu bahashan timaha yuluxa ala la geli maaye, nin igu xojiyo," dhihi.
Laba nin meeshaas
Kii kale ee footfiiq ee fotofiiqana.
Jaanis gaad waay.
Waa jaanis gaad oo war tan yar ee, maxaan ku dhahay, kuusan isku meel la geliyin buu dhihi. Daraha markii la gaaro waa la isku xamaaray.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha. Arki doona wax kusoo kor barnaamijyadaas oo dhan. Intaas kaftan ay ahayd barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.